بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmay aayadda 29aad ee Suuratu Lqasas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: falamaa qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa naara min jaanibi tuuri naara, qaala liahli imkuthuu inii aanastu naaran lacallii aatiikum minha bikhabarin aw jadwatin min annaari lacallakum tasdaluun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: falamaa qadaa Muusa alajala, Muuse markuu waqtigii dhammaystay ee wasaara biahlihi, ehelkiisii ula ambabaxay, uu la tegey, aanasa waa arkay, min jaanibi tuuri, buurta dhinaceeda buu naaran dab ka arkay. Qaala liahlihi, ehelkiisii wuxuu kuhi: umkuthuu, nagaada oo halkan sii jooga, innii aanastu naaran, dab baan arkay, lacallii aatiikum minhaa, si aan idinkaga keena dabkaa, bikhabarin, war, aw jadwatin, amaan idinka keena markaa noolays, noolayskaasoo min annaari daba, lacallakum tasdaluuna, lacallakum tastadfi'uuna, si aa markaa u kulaashaan. Falamaa ataahaa, markuu yimi, nuudiya, waa la dhawaaqay, min shaadi ilwaadi, dooxa dhinaciisii baa laga dhawaaqay, dhinacii alaymani, midig, filbuqcati, goobtii baa laga dhawaaqay, almubaarakati, barakaysnay, ee min ashajarati, geedda xaggeeda, an yaa Muusaa, Muusow baa la yidhi, innii ana allaahu, Ilaahay baanah, Allahaasoo rabbulcaalamiina, caalamiintoo dhan rabbi u ah. Waan alqii, tuur baa rabbi kuhi, casaaka, ushaadana tuur. Falamaa ra'aahaa, ushii markuu arkay Nebi Muuse, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa, xaalo aad mooddo, jaan mas aad mooddo, wallaa, waa jeestay, mudbaran ay haariban, xaalo yahay mid cararaaya, walam yucaqibay walam yaltafid, xaggeedana ma daymoono, ma eegin. Yaa Muusa, Muusow baa Ilaah idhi, aqbil, qaabil, owsha xaggeeda u kaco, walaa takhaf, ha baqanin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa amniga Ilaahay siiyey ee laga aamin siiyey markaa dhibaatadu inay ushu dhib u geysato ayaa tahay, markaa ha baqanin. Uslug, geli, yaddaka, gacantaadana, fii jaybika, kalarhkaaga halkaa furan geli, takhruj, way bixi, baydaa'a, xaalaaytatu iftiimaysa, min gayri suu'in, oo xumaan aan iftiinkaasi xumaan kayrkeed xaala uu yahay. Wadmum, ku dheji, ilayka, ilaa sadrika, laabtaada waxaad ku dhejisaa, janaaxaga gacantaada ku dheji, min alrahbi ay min ajli alkhawfi, cabsi daraaddeed markaa uga dheji, bimacnaa markaad baqato. Fadaalika, labadaasi waa usha iyo gacantee, burhaanaani, waa laba xujo oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaada, ilaa Fircawna, ninkii Fircoon la odhan jiray, wa malayhi, madaxyaweynta dadsiina waad ula tegi. Innahum kaanuu, waxay ahayn, qowman, qolo, qoladaasoo faasiqiina, xaqa gees marta weeyaanaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Halkan Allah wuxuuhi: falamaa qada Muusa alajala, Nabiyullaahi Muuse calayhi asalaam markuu ajashii iyo waqtigii uu dhammaystay. Ajasha hadda loo jeedaa waa ballantii ay ku ballameene xoolaa inuu raaco ah, ee wasaara, uu la ambabaxay, biahlihi, xaaskii iyo ubadkii uu la ambabaxay, aanasa, waa arko, min jaanibi tuuri, buurta markaa dhinaceedu ka arkay, naaran, dab, meel durugsan oo markaa buurta dhinaceediiya ayuu bidhaan daba ka arkay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka ajashan uu dhammeeyey, labada ajaloodu waa tee baa la yidhi. Waxaa markaa laga sooray Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu iyo Mujaahid iyo inay yidhaahdeen waa labada ajalood tii badnayd, oo markaa 10 sano ayuu dhammaysto adhiga raacay, 10 kalena wuu la sii deganaa, 20kaasuu la joogay. Marka 20kaas sano ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu la deganaa markaa addoonkii saalixa ahaa ee inanta uu la xidhiiday ee heshiiska adhiga ay ku galeen 10 sano inuu raaco, 10 sanoo kalena waa la sii joogay, 20kaas sano la deganaa bay culimmadu leeyihin. 20ka markuu la deganaaba waa xiisado, wuxuuhi: bal dadkii wixii wax dhintiyo wax nool inaan ka war doono ayaan rabaa. Islaantii u hooye ahayd, aabbihii muu noolayn bay yidhaahdaa, islaantii u hooye ahayd iyo rag dad aan walaalanahay iyo bal adduunyinkii wax iska bedelay, Fircoon inuu dhintay iyo bal waxaasaan markaa dee waananba baxayaado, xaggaasaan markaa waanba baxay. Deedna meel dhexe markuu maraayo, Jabalu Tuur markuu mama Tuuru Siinaa marka uu maraayo, ayaa Ilaahay wuxuuhi: aanasa, waa arkay, min jaanibi tuuri, buurta dhinaceediiba wuxuu ka arkay, naaran, dab buu ka arkay. Marka dabkuna waa aragtin habeenkii meel dheer buu dabku ka muuqda, oo inta badan dabku maalintii qiiqoo la arko ama ololkoo dee la arko iyadoo lagu dhow yahay mooye, Meel dhow dabku kama mudan, lakin markuu xilligu habeen yahay meel dheer buu dabka, marka meel dheer ayuu dabka ka halaacsaday. Marka qaala liahlihi, ehelkiisa wuxuu umkuthuu, sii nagaada halka, innii aanastu naaran, dab baa ii muuqday, lacallii aatiikum minhaa bikhabarin, dabka inaan war ka hela ayaa laga. Warkaas waa maxay? Waataynu in badan soo marnay inuu waddada ka lumay, oo waddadii markuu ka lumay, waddadii bal cid ku hagta, waddadii meel heblo loo maraayey inuu doonaya. Marka bal cid khabar inaan ka helo, cid ina hagta, waa mid weeye. Waa midda labaad, aw jadwatin, ama aan ka helo noolays, noolayskaasoo min annaari daba, lacallakum tastaluuna, ay likay tastadfi'uuna, saa isugu diirisanoo dhaxanta dhacaysa a uga kulaashaan. Markaa dee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa soo aanbabaxay. Marka reerkiina halkaasuu kaga yimi, sii jooga ayuu yidhi. Falamaa ataahaa, markuu yimi meeshii, marka dabkii buu dul yimi, oo damiirku wuxuu noqonaya dabkii. Nuudiya, waa lala hadlay, min shaadiil waadi, dooxii uu joogay markaa ee Ilaahay meel kale ku yidhi markaa ikhlacna calayka innaka bilwaadi lmuqadasi duwan lagu lahaa, dooxii dhinaciisa looga dhawaaqa. Fi lbuqcati, waliba dhinacii alaymani, midigoo dooxu waxaa laga dooxu markuu saa ugu wajahan yahay, dooxa inay qaybina xaggaa ka xigta, qaybina xaggaa, oo xaggii midig baa looga, midigtiisii ayaa looga dhawaaqay. Markaasoo lagala hadlay fi lbuqcati, goob baa lagala hadlay markaa almubaarakati, barakaysay, min ashajarati, geed xaggeed baa lagala hadlay. Marka geed meesha ahaa oo iftiinku geedku saarnaaya ayaa xaggiisa lagala hadlay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaa Ilaahay ku dhahan: yaa Muusa, Muusa, innii anigu ana allaahu, Ilaahay baan ahay, Allahaasoo rabbulcaalamiin, caalamiinta Rabbigood ayaa markaa kula hadlaaya. Muuse wo sidaa markaa ogow. Waan alqi, tuur markaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi markaa casaaka, bal ushaada. Markii lala hadlay ee rabbulcaalamiinkaa kula hadlaaya la yidhi ushaada tuur baa la yidhi, o dee waxa ka horraysay inaynu sintaynu saynu soo aragnayba, wamaa tilka biyamiinika yaa Muuse in lagu yidhi. Muuse, horta waxaanaad wadataa waa maxay? Qaala hiya casaay, waa ushaydi, atawakau calayha wahushu biha calaa ghanami waliya fiiha maariba ukhra, waa ku yidhi. Marka waaya ushii markii la yidhi markaa tuur, dee fa alqaha, ushii waa tuuray. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay ushii oo tahtazu ay tataxaraku, dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa jaanun, mas yarna aad mooddo, maska yari wuu xarako badan yahay, marka xagga xaraka badnaanta mas yar baad mooddaa. Wallaa, waa jeestay markaa, mudbaran ay haariban xaalo uu yahay. Nabiyullaahi Muuse markuu arkay ushii uu sitay markuu dhulka dhigay oo mas noqoto, weliba xaggiisa u soo socota, oo isa sii daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee cabsida bini aadamka dare ku dhacda ayaa ku dhacday. Walam yucaqib walam yaltafid, mana eegin. Oo had jeer qofku markuu waxaan aad ka cararaysa aad daymooto, had iyo jeer waxaa dhacaysa inaad gaabiso. Mar kastood jalleecdo waad gaabinaysa, socodkaa dhimaysa, oo dee adoo soo ordaya ma eegi karaysa ilaad socodka dhinto. Markaa maba daymoonba, waa sii daayo. Ilaahay waa la hadlo: yaa Muusa, Muuse, aqbil baa lihi, bal hadda usha xaggeeda u jeeso, walaa takhaf, ha baqan, xagga usha xaggeeda u kaco, orodkan ka joogso, usha xaggeeda u kac, innaka min alaaminiina, mid la amni la siiyey oo usha dhibteeda laga aamin yeelay baa ta, waxba ku yeeli mayse, hadda usha xaggeeda u kac. Taasi waa mid weeye. Waa ta labaade, waa aayad labaade: usluk yadaka, gacantaadana geli, fii jaybika. Jaybku waa halkaas furan ee madaxa markaa la soo geliye, markaa qoorta la soo geliye marada halkaa furan baa jayb la yidhaha. Markaa jeybkaagaana geli. Takhruj, way soo bixi gacantuna, baydaa, iyada oo iftiimaysa, min hayri suu'in, xaalahay dadku bilaa xumaana, oo xumaanta iftiinku toloma baras baa kaaga dhacayso, baras bay kula caddaanaysaa, may, waa iftiimaysa. Marka arrin saddexaadoo iyadu aayad aan ahayn, aayad muuqata, aayad weyta, lakiin aayad muuqata maahee: wadmum ilayka ay wadmum ilaa sadrika, laabtaada waxaad ku nabtaa, janaaxaka, gacantaada ku nab, min alrahbi ay min alfazaci, min ajli alfazaci, argagaxa kugu dhaca. Markuu argagax kugu dhacana gacantaada soo qaado, gacanta laabta saar, marka argagaxa kaa tegaaye. Intaasaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa taala halkaa ugu sheegay. Marka saddexda arrimood, arrinta koowaad waa ushaa markaa maska noqotay ee la leeyahay markaa qaad, sanuciiduhaa siirataha aluula, sideedii hore ku noqona, qabo oo qaaca qaabkeedii hore ku noqonaysa, waa mid weeye. Iyo gacantaa la yidhi halkan geliya, waa iftiimaysa. Iyo haddaad argagax dareento gacanta laabta saar, oo janaaxulmar'i waxaa la yidhahdaa markaa baadasha qofku waa labadiisa gacmood. Markuu qofku gaarcararaayo waa aragtano gacmuhu lulaa labada gacmood. Waxay qofku markuu gacmaha la'yahay ma ordi karo, ama orodkiisu waa orod gaaban weeye. Lakiin markuu labadii gacmood bay qabo, fakaana inuu wax soo qabsanaayo, labadii gacmood uu ku duulaayo. Marka waxaa lagu uhi gacantaadan markaa midigna laabta saar, Waxaad arki markaa min ajli rahbi, argagax daraaddii ka saaro. Waxay culimmadu leeyihiin oo aimo badan ay soo rareen, argagax ama abeesadaad ka baqatay, markaad abeesada usha aad turtay maskaa noqoto, baqashadaad baqanaysa laabta saar gacantaada, argagaxaa kaa tegaayay. Mee waxa la mar kastood baqato ood markaa la timaado waxay aad cabsi dareento, ama Fircoon ka cabso ama cid kaleba ka cabso, gacanta uun saar laabta, waxaa kaa tegi doona marka cabsida ayaa kaa tegi doona. Marka arrinta ma Nabiyullaahi Muuse khaas ku tahay mise waa caam? A'immadu labadaba waa yidhaahdeen. Imaam Ibnu Kathiir waxa uu leeyahy raxmatullaahi tacaala calayh: وربما إذا استعمل أحد ذلك على سبيل الاقتداء فوضع يده على فؤاده فإنه يزول عنه ما يجده أو يخف. Waxa hadduu qofku Nabi Muuse isagoo ku dayanaya laabta markuu baqdo argagaxo laabta gacanta saaro, argagaxii waa ka tegayaa, haddaanu teginna wuu yaraanayaa buuhi. Marka takfiif baa ku dhacayo, wuu yaraanaya. Marka Nabiyullaahi Muusa saasaa Ilaahay ku yidhi. Fadaalika haddaba labadaas oo haddii la yidhahdo maxay saddex aayadood looga dhigi waayo, laabtan uu gacanta saaraya cabsidu ay ka tegaysaa miyaanay aayad ahayn? Mee waa aayad, laakiin waa aayad khafiya, aayad markaa muuqataanay ahayn. Ee labadan aayadood kale dee dadka arkaayo. Oo hadduu yidhahdo waxaa aayadda ka mida markaan laabta gacanta saaro argagaxaa iga taga, hadduu yidhaahdo dee waxa odhanaya annagu arki mayna taa, uma muuqato taasi, lakiin labadan kale way muuqdaan. Fadalika labadaasi markaa burhaanaani waa laba xujo oo min rabbika xagga Ilaahay ka ahaaday. Ilaa Fircawnana waad ula tegi iyo wamalayhi madaxyaweyntiisa, inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka nimanku taytalka ay sitaan iyo sumadoodu waxa weeye inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka waa niman noocaasa. Marka nimankaad ula tegaysaa, diinta gaadhsiinaysaa waa kuwa. Allah waxau uhi: falamaa qadaa markuu dhammaystay Muusa Muuse alajala waqtiguu dhammaystay, wasaara la anbabaxay biahlihi ehelkiisii isagoo wata, aanasa waa arkay min jaanibi tuuri, buur dhinaceed buu ka arkay naaran dab. Qaala liahlihi ehelkiisii wuxuu kuhi: imkuthuu jooga, innii anigu aanastu waan arkay naaran dab baan ku arko meel dheer iiga muuqday, lacallii aatiikum minhaa si aan dabka idinkaga keena bikhabarin war, aw jadwatin ama dhuxul aan ka keena min annaari dab ah, lacallakum tasdaluuna sidaa markaa waxa weeyaan u markaad kulaashaan. Marka ereyga jadwa waxay dhahan waa qoriga xagga hore dabka dhuxusha ah ku leh, qorigaasaa leh. Marka waa noolayska, markaa noolayska odhan jirnay. Falamaa ataahaa markuu Muuse yimi, nuudiya waa lala hadlay oo loo dhawaaqay min shaadi'il waadi, dooxa markaa dhinaciisi baa looga dhawaaqay, fi lbuqcati goob baa looga dhawaaqay, goobtii almubaarakati barakaystay, min ashajarati geedda xaggeedii baa looga dhawaaqay. An yaa Muusa, Muuse baa la yidhi, innii ana allaahu Ilaahay baana, allahaasoo rabbulcaalamiina caalamiintoo dhan rabbi u ah. Waan alqi tuur bale casaaka ushaada tuur. Falamaa ra'aahaa markuu arkay ushoo tahtazu dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa xaalo usha aad moodayso jaanun mas aad moodayso, wallaa waa jeestay mudbaranay haariban xaalo uu yahay, walam yucaqib walam yarjic soomana noqon. Yaa Muusa, Muuse aqbil qaabil bale usha xaggeeda u kac, walaa takhaf ha baqana, innaka min alaaminiina. Uslug geli yaddaka gacantaada waxaad gelisaa fii jeybika maradaada halkaa furan geli, takhruj way soo bixi gacantu markaa baydaa xaalo ay tahay tu ifayso min kayri suu'in wax xumaana aan lahayn. Wadmum ilayk ay wadmum ilaa sadrik ama ilaa fu'aadika laabtaada waxaad saartaa janaaxaka gacantaada saar min alrahbi ay min alfazaci argagaxa ka saar. Markaad argagax min ajli argagax uu dhaco, min ajli rahbi uu dhaco walfazac, gacantaada halkaa saar. Marka macnaa waa kaa tegi doonaa argagaxii. Fadalika labadaasi burhaanaani waa laba xujo min rabbika xagga Ilaahay ka ahaaday. Ilaa Fircawna Fircoodna waad ula tegiya wamalaa'i, inahum kaanuu nimankaasi waxyihiin qowman qolo weeye, qoladaasoo faasiqiina Ilaahay subxaanahu wataala dariiqiisa niman gees maray weeyaan ba Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi. Allah waxa uu yidhi Nabiyullaahi Muuse Ilaahay la hadlayaa oo Ilaahay baryaya, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi ilaahu, innii anigu qataltu minhum waan ka dilay nimankan nafsan qof baan ka dilo, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay ii dilaan dhagartaa iyo dhibtaa aan u geystay. Wa akhii Haaruunu walaalkay Haaruun huwa isaga ayaa afsaxu minii lisaanan xagga carab markay noqoto iga aftahansan, ee fa arsilhu macii macayga diro iraaci rid aan xaalo uu yahay ay maciinan ku ikaalmaynaayo oo yusadiqunii sidoo kale xaalo uu yahay mid markaa waxa weeyaan ii rumaynaya warka aan sheego oo waa runtii odhanaya. Innii akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuunii inay beeniyaan. Qaala Ilaahay wuxuuhi: sanashuddu waa adkaynaynaa caduduka cududaada waxaanu ku adkaynaynaa biakhiika walaalka, wanajcalu lakumaa suldaanan xujo weyna waa idiin yeelaynaa, falaa yasiluuna ilaykumaa idinma gaadhsiinayaan ay aadan wax dhiba idinma gaadhsiinayaan.
Biaayaatina ay antumaa idinkiyo waman itabacakumaa cidda idin raacda ayaa alghaalibuuna kuwa ku gacan sarraynayaa biaayaatina aayaadka yaga, aayaadka yaga waxa ku gacan sarraynaya idinka iyo cidda idin raacda. Nabiyullaahi Muuse da in badan baynu qisadiisa soo marnay. Markii uu Ilaahay ku yidhi nebi baa too risaalad baad qaadaysaa, nin Fircoon la yidhaahdo loo tegaysaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo Ilaahay waaqica og ayaa haddana wuxu uhi qaala rabbi innii qataltu minhum nafsan, ninka nimankaa nin baan ka dilay beri, fa akhaafu an yaqtuluunii, waxaan ka baqayaa inay idilaan baan ka baqanaya, oo dee ninaan nin ka dilay waxaan ka cabsanayaa maanta inuu idilo markuu anu nebi baan ahay aan ula tago inuu idilaan ka baqan. Ilaahay meela Qur-aanka aayadaba kaloo ka wuxuu Rabbi uu ku yidhi inaanu dilayn baa Ilaahay u sheego, dhib aanu gaadhsiinayn oo waxba aanu yeelayn. Taa markuu u sheegay Ilaahay waxaa kaluu yidhi wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaana, walaalkay hebel, walaalkay Haaruun isaga ayaa iga fasaaxo badan lisaanan ay luqatan, xagga luqada markay aftahanimo noqoto iyo hadal way iga fasaaxo badan yihin. Oo dee hore aynu soo marnayoo isagoo le markaa waxlul cuqdata min lisaani, waxlul cuqdatan, Ilaahw ka fur markaa guntinta, waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli, si hadalkayga loo fahmo ilaah gunta hadalkayga. Marka waxaa la sheegaa mufasiriintu waxay idhaahdaan Nabiyullaahi Muuse carab jalaqda waxaa la yidhahdaa ayuu lahaayo, hadalkiisu aada waadixumu ahayn waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maya ee Nabiyullaahi Muusa waa kan marka la yidhi markaa ducada ku daray rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli, waa kasaan leh. Waxay dhahan marka uu xanaaqo ayuu ahaa markaa dadka hadalku iskaga darsamo. Waxaa jira qof had iyo jeer marka uu cadhoodo hadalku ka lumo, dadka had iyo jeer cadhada badan leh markuu qofku xanaaqo hadalkaa ka lumo oo hadal aanu jeclayn inuu yidhahdo hadalka uu ku yidhahdo. Marka wuxuu leeyahay isagaa iga afyaqa hadal fasaaxo badan, marka dee walaalka i raaci Ilaahayo. Faarsiluu dir maciya macayga ridanay maciinan xaalo uu yahay marka isagoo markaa maciin ah, yusadiqunii xaalo uu yahay markaa mid uu rumaynaya waxaan idhaahdo, oo markaa waxoogaa dadka wacdi aan sheego iga daba faahfaahinayo, waa sidaasuu yidhi, oo waa sida, oo waa sida, oo waa sida, oo waa sidaa odhanayo. Innii akhaafu waxaan ka baqayaa marka an yukadibuuna inay beeniyaan, fa akhaafu waxaan ka baqaya an yaqtuluuna inay dilaan. Labada waa israaciye. Marka halkaa hore wuxuu yidhi fa akhaafu an yaqtuluuna inay dilaan baan ka baqaya, oo ninkii aan ka dilay lay dilo. Markuu fasaaxada ka warramay waa layga fasaaxo badan yahay walaalkay raacina, innii akhaafu an yukadibuuna inay beeniyaan ayaan ka baqayaayo, dee taana markaa masaas daraaddeed walaalkay igu xooji. Ilaahay waxa uu ballan qaaday Nabiyullaahi Muuse uu yihi sanashuddu waa xoojinaynaa cadudaka, cududaada waxaa lagu xoojinayaa biakhiika walaalkaba lagugu xooji, wanajcal lakumaa suldaanan xujana waa laydin siinayaa, falaa yasiluuna ilaykumaa idin gaadhsiin maayaan, ay aadan wax dhiba idinma gaadhsiinaya, idinma soo gaadhayaan dhibtoodu mana idin soo gaadhi mayso. Biaayaatina tamtanicaani xaalaa isku difaacaysaan, biaayaatina aayaadka iyaga isku difaacaysa oo dhibtoodu idin soo gaadhi mayso, aayaadka iyaga isku difaacaysaan, aayaadka Ilahay idin siiyey oo xag biaayaatina xagga hore la raaciyo iyo in xagga dambe la raaciyo. Antumaa waman ittabacakum alghaalibuuna, idinkiiyo cidda idin raacdaa gacanta sare yeelanaysa, biaayaatina aayaadkaygana waa ku gacan sarraynaysaano. Markaa waxay ku tacalluqaysaa alghaalibuuntay ku tacalluqaysaa, antumaa waman ittabacakuma idinkiiyo cidda idin raacda alghaalibuuna biaayaatina aayaadkayga ku gacan sarraynaya. Qaala nabiyullaahi Muusa wuxuuhi rabbi yaa rabbi ilaahu innii anigu qataltu minhum waxaan ka dilay nafsan naf baan ka dilo, fa akhaafu waan baqanaya an yaqtuluunii inay i dilaan baan ka baqano, wa akhii Haaruunu walaalkay Haaruun ba huwa afsaxu minii lisaana iga hadal yaqaansane, faarsilu maci macayga waxaad irtaa ridan ay maciinan isagoo markaa i kaalmaynaayo, yusadiqunii wuu u rumayn doonaa waxaan idhaahdo, innii akhaafu waxaan ka baqaya an yukadibuunii inay beeniyaan. Qaala Ilaahay wuxuuhi sanashuddu waa xoojinaynaa cadudak cududaada waxaanu ku xoojinaynaa biakhiika ay birisaali akhiika walaalka annagoo dirayna, wanajcal lakumaa waxaanaanu idiin yeeli suldaanan xujo ayaanu idiin yeelino, falaa yasiluuna ilaykuma idinma soo gaadhayan wax dhiba idin soo gaadhsiin maayaan, biaayaatina ay tamtanicaani biaayaatina aayaadka iyagaana isku difaacaysa, antumaa idinkii waman ittabacakuma cidda idin raacda ayaa alghaalibuuna kuwa gacanta sare yeelanaya. Saasaa Ilaahay Nabiyullaahi Muuse calayhi asalaam uu ku yidhi. Haddaba halkaa waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid a tacaawunka iyo iskaashi. Markastoo qofku cid iskaashadaan uu helo waa markaa shaygiisu hana qaadayo xoogeysanayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku haddii ay jirto tusaale ahaan cid waxyaalaha qaar kaga fiican, nusxiga waxaa ka mida iyo dayaanada iyo ikhlaaska iyo tajarudka iyo tadayunka waxaa ka mida inaad ciddaa u tilmaantaa tidhahdo ciddaasi cilmigaasi igaga fiican tahay, ee cilmigaa ha loo doonto. Qof baaba Qur-aanka kaaga fiican, qof baaba fiqiga kaaga fiican, Qof baaba kaaga fiican, waxa luqadu kaaga fiican yahay, qof baa xadiidkii nebiga kaaga wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Wixii lagaaga wanaagsan yahay inaad cidda ku wanaagsantay, cidda ha loo doonto. Haddaad tidhaa cilmi oo dhan anaa haya, aniga halayso, dadku yaan cid kale u tegin, taasi horta ma dhacayso, dadku kaa yeeli maayaan. Waa qodob weeye. Qodob labaadna, waxay dadku u baahan yihiin oo dhan adigu ma haysid. Waa qodob saddexaadna, cadamul ikhlaas iyo cadamu tajarudna way kutusaysaa. Marka ikhlaasku waa inaad dadka u tilmaanto, gaar ahaan culimmadu, marka cilmi maade lagaga fiican yahay ay jirto. Cilmigu de waa funuun weeye. Waxaa laga yaaba funuunta qaar inaad ku fiicanta, funuunta qaar in lagaga wanaagsan yahay, bale waxaa dhici karta funuunta o dhan in lagaga fiican yahay. Marka inaad tidhahdo sheekhaasa waxoogaa masaladaa ku wanaagsane, ha loo doonto isaga, ha la weydiiyo. Ibnu Cabbaas, bal dadkii saalixiinta ahaa, saxaabada iyo salafu haadi lumma, bal eega tadayunkoodu siduu ahaa. Ibnu Cabbaas ardaydiisii waxaa ka mid ahaa Cadaa bin Abi Rabaax. Cadaa bin Abi Rabaax wa kaana cabdan aswada, addoon madow buu ah. Imaamu Dahabi siduu Siyaru Aclaam Nubala ku sheegaayo, nin aan qurux dadka quruxda u dhashay muu ahayn. Waxaanuu ahaa aclamu nnaasi fi lmanaasik, caalim buu ahaa, lakiin markay xaji noqoto, arrinta xajku waa kitaab adag weeye axkaamtiisu, oo marka qabaab alcibaadaat la joogo kitaabka ugu adag salaada maaha, soomkana maaha, sekadana maahee, waa xajka. Oo dadku dee qofku hal marba xajka tegayaa, waa laga yaaba inaan weligiiba xajin, markaa saasay axkaamteeda u adkaanaysa. Deedna dadka had iyo jeer khalal baa ka gala, deedna waxay u baahdaan, waxaa jira bale xajka axkaamtiisa culimadoo dhamme ma wada yaqaana, oo caalim qof walo cilmileba axkaamta xajka waxbaa ka qaad. Waxaa laga yaabaa markaa inta aqoonta badan u leh inay yar tahay. Dabeedna waxay idhahdeen waqtigiisa Cadaa bin Abi Rabaax wuxuu ahaa aclamu nnaasi fi lmanaasik, axkaamta xajka ninka ugu aqoon badan. Ibnu Cabbaas baa dabeedna wax la weydiin jiray, isagoo dadkii la hadlayo reer Maka, reer Makaa ku soo ururay Ibnu Cabbaas. Markaasuu yihi: "Kayfa tas'aluunanii wa hada alxabru fiikum?" Caddaa oo idin dhex jooga, xaggee aniga wax ii weydiisaa? Caddaana waa ardaygii, isagaa wax u dhigay. Ya axkaamta xajka ninka aqoonta ule buu ah. 70 sanuu xajaale, 70 jeer ayuu xajay. Waa reer Maku ahaayo. Waxaa laga maalintuu qaangaadhu 15 jir noqday, 85 jirna uu ku dhintay, ilaa 90 jir dhowdhowna uu ku dhintay. Towfiiqda Ilaahay waafajiyey. Sanadkaas marka xajka loo ambabaxaayo dadkunbuu raaci jiray. Marka waxaad anusiga ka mid ah inaad tidhahdo: war qofkaasi cilmi buu leeyahy, cilmiga ha laga qaato, war masaladaa isaga ha loo doonto. Allah subxaanahu wa tacala wuxuui: falamaa jaa'ahum Muusa, Muuse markuu la yimi, biaayaatina, aayaadka iyaga ula yimi, bayinaatin, xalay aayaadkaasi kuwa cadcad yihiin, qaaluu waxay dhi: maa haadaa, kani maaha, ilaa sixrun, fal mooye wax kale maaha, salkaasoo muftaran, la been abuurtay. Wamaa samicnaa, anagu kamaanaan maqal, bihaadaa, warkana kamaanaan maqal, fii aabaa'ina alawaliina, aabbayaashaydana dhaleen warkan kamaanaan helin. Wa qaala wuxuuhi Muusa, Muuse: rabbii, rabbigay ba aclamu ogaal badan, biman, cid buu Ilaahay ogaya, jaa bilhudaa, hanuunka kala timi, min cindii, xaggiisa, waman takuunu lahu, iyo cidda ay u noqon doonto, caaqibatu daari, cidhibta dambe cidda yeelan doonto. Innahu laa yuflixu, ma liibaanana, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta la yidhahda kuwa liibaana maaha. Durtiba muhiimaddii Nebiyullaahi Muusa loo diray dee la gudagel. Nebiyullaahi Muuse waa gudagal, hawshiisi buu bilaabay. Ninkii Fircoon baa la iswaajaa, Fircoon baa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu baaqay. Rabbi wuxuuhi: falamaa jaa'ahum Muusa biaayaatina, Nebiyullaahi Muusa oo risaaladda asal ku ahaa, Nebiyullaahi Muuse Haaruun xoojin buu ahaa, markuu la yimi biaayaatina bayinaatin, qaaluu, faraacinadii waxay yidhaahdeen: maa haadaa ilaa sixrun muftaran, warkanuu Muuse wadaa iyo walaalkii sixir la been abuurta mooye wax kale maaha. Waa ta labaadee, wamaa samicnaa bi haadaa fii aabaa'ina alawaliina, arrintaa anagu odayaashii hore kama hayno in wax diin la yidhaahda ay jiraan. Annagu arrintaa arrin aanu hayno markaa maaha, anagu waxaanu ka soo gaadhnay shirkiga iyo Ilaahay iyadoo asnaamtaa la caabudo un baan anagu soo gaadhnay yidhaahda. Waqaala Muusa, Nebi Muuse wuxu yihi: rabbii, rabbigay baa aclamu, wuxuu ogaal badan yahay marka, biman jaaa bilhudaa min cindihi, cidda xagga Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunka kala timi Ilaahay baa u ogaal badan. Ma aabbayaashiinanaa sheegaysaan ledin wamaa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin, ma kuwaasaa mise waa anigii Haaruun? Marka Ilahay baa u ogaal badan macnaheedu waa maxay? Dee waa caddahay oo dee Nabiyullahi Muuse iyo Haaruun baa hanuunkii wada. Waman, cidna Ilaahay baa u ogaal badan, takuunu lahu caaqibatu daari, adduunyadan aynu joogno cidhibteeda dambe cidda yeelan doonta ee Ilaahay u hiilin doono ee u hadhi doontana, taana Ilaahay baa og. Marka oo taasina waa ayo dee walcaaqibatu lilmuttaqiina, cidda macbuudka ka baqata ayaa Ilahay cidhibta dambe u siiya. Waqaala Fircawn, odagii Fircawn la odhan jiray wuxu uhi: yaa ayuha almalow, madaxeey buu ihi markaa, maa calimtu lakum, idiinma ogi, min ilaahin, macbuud idiinma ogi, macbuudkaasoo hayrii, aniga aan ahayn. Fawqid lii iishid buu yihi markaa, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala diini ay naaran, dabshid buu yihi, cala diini, dhoobada ku shid, oo fajcal lii, waxaad ii dhisaa, sarxan, fooq dheer ii dhis.
Lacallii atalicu, saan u soo eego, ilaa ilaahi Muusa, Muuse markaa ilaahiisa saan u soo eego. Wainii la adunuhu, waxaan u malaynaya, min alkaadibiina, beenawaas Muuse inuu yahay baan filayaa. Wastakbara, waa iskibriyaa Ilaahay, huwa iyo wajunuuduhu, xogagiis, fil ardi, dhulka ayay isku kibriyeen, bikayri alxaqi, xaqdarro. Wadanuu, waxaanay malaysteen, annahum iyagu ilaynaa, xagga iyaga, laa yurjacuuna, inaan loo soo celinaynin. Faakhadnaahu, waanu qabnay, wajunuudahu, isagiyo ciidankiisii. Fanabadnaahum, waxaanu ku saydhinay, filyami, bad. Ee fandur, bal haddee, kayfa, sida kaana ay ahaatay, caaqibatu aalimiina, nimanka daalimiinta lebel haddee cidhibtoodu siday ahaatay eeg. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, a'immata, horkacayaal baanu ka yeelnay, yadcuuna, dadka ugu baaqay, ila naari, cadaabka al. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, laa yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya maaha. Wa atbacnaahum, waanu raacinay, fii haadihi dunya, adduunyada, lacnata, nacdal ayaanu raacinay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum iyagu min almaqbuuxiina, kuwa markaa la fogeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay u cadaabay weeye. Halkan dee markii arrintii la gudagalay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam aayaadkiisiiyo dacwaddii uu bilaabay, ninkii Fircoon la odhan jiray, sida lagu yaqaano dadka dariiqa xaqaa gees marasan, dee ninkii Fircoon la odhan jiray warkiisii buu la soo baxay. Ilaahay subxaanahu watacala halkan wuxu uhi Fircoon warkiisii horta isagaa is ammaanayoo isagu wuxuu yahay buu dadka u sheegay. Weliba dadku u sheegayaa ma aha dadkii racyada ahaaye, waa dadkii madaxyaweyntahay isaga la talinaayey. Muu odhan markaa markaa raciyadii iyo dadkii ducafada lama hadlaayo. Yaa ayuha almala' uu yidhi marka ashraafta iyo dadkii magaca lahaayo ee agtayda karaamada ku lahaayo, waxay iga qortaan, maa calimtu lakum, anigu horta idinma ogi, min ilaahin ay min macbuudin, macbuud idinma ogi, macbuudkaasoo hayri aniga aan ahayn, ilaahan aniga ahayn. Ila Muuse ilaah baan ka socdaayo saasuu yidhi, ilaah baa soo diray buu leeyahay. Horta waa ku bishaaraysataan, waa mide, ilaahan aniga ahayn ma jiro, taa ogaada buuhi, walciyaadu billah. Waa ta labaadee, nin gacanyare uu ahaa oo kursigu uu hoday ayaa wuxuu uhi markaa, fa awqid lii, waxaad ii oogtaa ood ii shida, yaa Haamaanu, Haamaanow, naaran, ay naaran, dab ii shid, dabkaana cala tiini, bulukeedkan ee jaajuurkan la sameeyo ii shido, dab ku shido. Waqtiyada hore marka ciidda bulukeed laga sameeyo, bulukeedka waa la gubi jiray si u adkaado. Jaajuurka waa la gubi jiray. Marka waxaad samaysaa ciid samee, bulukeedkaa samee, markaad samaysana gub, deedna waxaad markaa waa fajcal lii sarxan, ay fajcal lii qasran, fooq dheer ii dhis. Marka lacallii adalicu, saan u soo eegay, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisu lahaa markaa waa inaga sarreeya. Wa innii la adunuhu min alkaadibiina, waxaanaan u malaynaya inuu beenaala yahay. Wuxuu leeyahy wadaadka Ibnu Jariir Adabari raxmatullaahi tacaala calayh, halkaa waxaa laga qaadanayaa markii Nebiyullaahi Muusa iyo ninkan Fircoone faajirka ay niqaashayeen, inuu Nebiyullaahi Muusa uu ku yidhi Ilaahay wuu inaga sarreeya. Markuu ku yidhi war Ilaahna horta caabudaa waa maxaad sheegaysa, inuu Nebi Muuse yidhi waa Allah inaga sarreeya, Allah ay abuuray marka la caabudaya waa Allah inaga sarreeya. Marka culuwiga Allah iskala weyn. Wastakbara, ninkani waa iskibriyey, waa isweyneeyey. Huwa isagaa isweyney, wa junuuduhu, dee kuwii faylka kula jirana waa isweyney, fil ardi, dhulkay ku kibreenoo dhulkay isku weyneen, bikayri alxaqi, xaqdarro. Wadanuu, waxaanay malaynayeen, annahum ilayna laa yurjacuun, inaan xagga macbuudka loo noqonayn, xagga Ilaahay inaan xisaaba wa cadaaba inaan xaggaa loogu noqonayn. Marka waxay moodayaan qiyaama dhacayn. Waxaa kale moonaya cuqujase inaanu la isxisaabinayna way moodayeen. Faakhadnaahu, waanu qabannay markaa, wajunuuda, isagiyo xogagiisii, fanabadnaahu filyami, baddaan ku saydhinay baa Ilahay yidhi. Sida saloolka loo saydhiyo ama quruuraxa loo saydhiyo ayaa nimankii badda lagu saydhiyey. Fandur kayfa kaana caaqibatu aalimiin. Nebi Allo, bal hadda eeg had iyo jeer dadka daalimiinta ah, bal cidhibtooda eeg. Waa qaacido layna siinaayo. Qofka hadduu daalim yahay cidhibtiisu ma wanaagsanaato. Waxaa la leeyahay fandur, eeg oo hadda ku cibro qaado, kayfa kaana caaqibatu aalimiin, nimanka daalimiinta la yidhaahdo cidhibtoodu sayta. Marka ama qofku ha dulmiyo markaa raciyadiisa ha dulmiyo, ama qofku qof kale ha dulmiyo, ama weladku markaa waalidkii ha dulmiyo, ama ninku xaaskiisa ha dulmiyo, ama xaasku ninkeeda ha dulmido. Hadda cidhibta cidhib xumada eeg ba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waxay culimmadu yidhaahdaan shirkiga iyo dulmiga dadka la dulmiyo aakhiro marka loo dego Ilaahay lala kulmo, waxaa cadaab kulul shirkiga, gaalnimada de ayaa ka iyo cadaab kulul. Adduunyada marka la joogo waxay cuquubadiisu deg deg badan tahay dulmiga iyo baqyiga dadka lagu galo, laga galo. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala baqyiga waa inaga reebo, xarima. Marka ya cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu, haysdulmiina. Marka Allah wuxuuhi wajacalnaahum, nimankaa waxaanu ka yeelnay, mana aan u qadarnay, aimatan, madax inay noqdeen, yadcuuna ilaa naari, dadka cadaab ugu baaq. Dadku waa laba qayboodoo qaybina ducaatun ilaa abwaabi jahannama, jahannamay dadka ugu yeedhayaan, qaabna Ilaahay jannadiisay ugu baaqayaan dadka. Xataa qofku haddaanu afkaa ka hadlin oo Ilaahay uu caabudo, ficilkiisaasi yadcu naasa ila aljanna, jannadii Ilahay, dariiqa Ilahay buu dadka ugu yeedhaya jannadii. Marka qofku hadduu gaaloobo, gaal yahay oo aan waxba dadka aan u baaqinna, ficilkiisaa baaqaaya oo le sidaanaa saxee kaalayaala. Dee marka dee kuwana maxaad male faraacinada? Wa yowma alqiyaamati, qiyaama maalinta uu dhacana, laa yunsaruuna, loo hiilin maayo, hiil heli maaya nimankaas. Wa atbacnaahum fii hadihi dunya, adduunyada waxaanu raacinay nimankanoo laga daba markaa la ilxaaqiyo, la haleeshiiya, lacnata, nacdal baa la haleeshiiyo, adduunyada kuwa malaacinaa baa Ilaahay ka dhigay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, hum min almaqbuuxiina, kuwa Ilaahay fogeeyo, naxariistiisa uu ka fogeeyey weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Warkoodu waa kaa marka saasay noqon. Allah wuxu uhi waqaala Fircawnu, ninkii Fircawn la odhan jiray wuxu uhi yaa ayuha almala'u, madaxay, maa calimtu lakum, idinma ogi, min ilaahin, ilaah ilaahasoo hayri aniga aan ahayn. Fawqid lii iishid buuhi yaa Haamaanu, Haamaanu, cala diini, dhoobada, ay naaran, dab markaa shid, cala diini, dhoobada ku shid, oo fajcal lii sarcan, fooq dheer ii dhis, lacallii atalicu, saan usoo ego, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahaysa, wa innii la adunuhu, waan u malaynaya, min alkaadibiina, beenaale inuu yahay. Wastakbara, waa iskibriyey, huwa iyo wajunuudu, fil ardi, dhulkay isku kibriyeen, biqayri lxaqi, xaqdar. Wadannuu, waxaanay malaysteen, annahum ilaynaa laa yurjacuuna, xaggayga inaan loo soo celinayn. Fa akhadnaahu, waanu qabanay isagiyo wajunuuduhu, xogagiisa, fanabadnaahum filyami, badda ayaanu ku saydhinay baa Rabbi dhee. Fanduree kayfa, sida kaana ay ahaato, caaqibatu aalimiina, kuwa daalimiinta la balada cidhibtooda ee. Wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay iyaga, a'immatan, hoggaan baanu ka dhignay, yadcuuna ilaa naari, dadka cadaabka ugu baaq. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, laa yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya maa. Wa atbacnaahum, waanu haleeshinay, fii hadihi dunya, adduunyana, lacnatan, cadal baanu haleeshin. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, hum min almaqbuuxiina, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu fogeeyey oo Ilaahay subxaanahu wataala naxariistiisa uu ka fogeeyey wey. Macnaa ifkana waa la nacdala, aakhirana waa la nacdala. Allah waxa uhi walaqad aataynaa, waa siinay, Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad baanu siinay, min bacdi maa ahlagnaa, intaanu rognay, ka bacda alquruuna aluulaa, qarniyadii hore, basaa'ira, xaalow kitaabkaas mid wax u caddaynaya uu yahay, linaasi, dadka, wahudan, hanuun, iyo waraxmatan, naxariisna dadkii uu yahay, lacallahum yadakkaruuna. Waxaanu kitaabkaa maru siinay markaasay u waansamaan. Wamaa kunta, nebi allo, maad ahayn, bijaanibi algarbiy, dhinacii galbeed maad jooginayd, xilli qadaynaa ilaa Muusa, Muuse aan u waxyoonay, alamra, arrinta aan u waxyoonay. Wamaa kunta, manaad ahayn, min ashaahidiina, kuwo goobjoogan haddaan dhinacaa joogin, goobjoog meeshaana maad ahayn, waqtigaa mid jiraba maad ahayn. Walaakin anshanaa, waa curinay, quruuna, qarniyaal baanu curinay, oo fatadaawala calayhim alcumru, cumriga ayaa ku dheeraaday nimankii reer Banu Israa'iil. Wamaa kunta, manaad ahayn, thaawiyad, mid joog oo muqiim ku ah, fii ahli Madiina, reer Madiina, markaa Nabiyullaahi Muuse markuu u tegey, tadlu calayhim aayaatina, aayaadka iyaga adoo ku akhriyaay. Walaakinaa kunnaa, waxaanu ahayn, mursilna, kuwa ambiyada dira ayaanu ahayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacala u yihi. Halkan Nabiyullaahi Muuse oo kaliimullah ah, kaliimuraxmaan, Allaha raxmaankii nebigu la hadlay biduuni waasida ah, ayaa Rabbi wuxuui walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, waanu kitaabkii Towraad, min bacdi maa ahlagna alquruuna aluulaa, qarniyadii hore intii aanu rognay ka bacdi baanu siin. Oo qarniyadii dee adduunyada soo maree, markaa qowmu Nuux iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo faraacinada laftoodii intii la rogay ka bacdi, Ilaahay nimankaa cawda u jaray ayaa kitaabka Towraad la siiyey. Kitaabkii Towraad Ilaahay wuxuu ku ammaanay basaa'iro inuu yahay markaa mid dadka u caddaynaya, linaasi, dadka wax u caddaynayaadoo wax xaq iyo baadil kala saar. Wahudan, waa hage weeye oo wuu hagayaayo, dariiqa saxdaa buu ku hagaya. Waraxmatan, waa naxariis oo qofka ifka tamasugan ifkana naxariis buu yahay, aakhirana naxariis buu markaa u noqonay. Marka u fiirso kutubta samaawiga ah, ama Qur-aankeena kariimka ha noqote ama kutubtii hore ha noqotee, awsaaftoodu waa horta waa basaa'ir. Basaa'ir waa maxay? Waa xujooyin wax kala saaraay. Qofka wuxuu kala saaray xaq iyo baadilkiiyo, baadilkiina waa ka, xaqiina waa kaas, saasay uga caddaynayaan marka. Waayo, maxaa kaloo ku sugan? Wahudan, hanuun. Hanuun waa maxay? Toobiyaha saxda in lagu hago, waddadaa mar lagu waddadii lagu ammaano, waddadaa jannaad ku helaysaa, waxaasaad ku helaysaa, waa ku ka halkaa u marsaa lagu. Waraxmatan, waana naxariiso. Qofka kitaabkii taban sugaa raxmad adduunya, raxmad aakhira Ilaahay u kulminaya. Waxaa Rabbi ka badbaadinayaa shaqaawo adduunya, shaqaawo aakhiru ka badbaadaya. Hidaayadana qofku wuxuu ka badbaadayaa waxa weeyaan markaa dalaal iyo markaa inuu lumo, waddada xaqa uu seego. Basaa'irtana jahli buu ka badbaadaya. Saddexda arrimood kutubtu wadataa marka waxay wadataa cilmi, Waxay wadataa hidaaya oo cilmigu jahligu qofka ka saarayaa. Waxay wadataa hidaaya oo dalaal baa laga badbaadayaa. Raxmad bay wadatahay oo shaqaawa laga badbaadaya, guuldarra laga badbaadaya, qofku guulaysan waayo ifkiisa iyo aakhiradiisaba ayuu ka badbaadaya. Marka lacallahum waxay mudan yihiin haddaba yatadakkaruuna inay waansamaan. Nebi allow, kuwan aad wacdiyeysaa inay waansamaan, ama nimankaa reer Banu Israa'iil inay waansamaan bay dee mudan yihiin, ama dadka oo dhammiba inay waansamaan ayay mudan yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u leh. Haddaba nebigeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahu mana sheeganaya, ayaa Rabbi waxa uu leeyahay waxyaalaha hore lasoo dhaafay iyo arrimahaa hore ee Ilaahay ka soo warramay dee aduu goobjoog maad ahayn. Ilaa haddaad goobjoog tahay waad ka sheekayn lahayd oo waxyigoon kuu imanba ayaad Quraysh uga sheekayn lahayd. Wamaa kunta maad ahayn bijaanibi algharbiy, dhinacii markaa galbeed ee markaa buurta maad ahayn. Marka id xilli qadaynaa ilaa Muusa, Muuse aan u waxyoonaynay alamra waxyiga Duuru Siinaa. Nebiyullaahi Muuse markii la siinaayey waxyiga waxaa lagu siiyey markaa buurtii loon jiray Duuru Siinaa baa Towraad lagu siiyey. Halkaa haddaba waxa wey Towraad lagu siiyey buurta Siinay xaguu ka joogay? Buurta Siinay dhinaceeda galbeed ayuu markaa Nabiyullaahi Muuse uu joogay calayhi salaam. Markaa maad ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bijaanib algharbiy, dhinaca galbeed maad joogna markaa buurta id qadaynaa ilaa Muusa alamra, Nabiyullaahi Muuse markaan arrinka u waxyoonay. Oo qadaynaa waxay ku timaadaa Qur-aanka bimacnaa awxaynaa, oo iminka halkan id qadaynaa, id awxaynaa ilaa Muusa alamra. Meelo kalena waynu ku soo aragnayoo Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa waxa weeyaan aynu ku soo maraynay Nabiyullaahi Luut qisadiisii, Ilaahay subxaanahu waqadaynaa ilayhi dalika alamra baa Ilahay yidhi, waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haaulaa'i maqduucun musbixiin. Marka waa maxay waqadaynaa ilayhi dalika alamra? Ay wawxaynaa ilayhi dalika alamra baan u waxyoonay. Marka waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi, ay wawxaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi, ah reer Bani Israiil kitabka dhexdiisa ugu sheegnaan ugu waxyoon. Marka halkanna id qadaynaa ilaa Muusa alamra, id awxaynaa ilaa Muusa alamra. Wamaa kunta manaad halkaa maad joogin horta si guudna. Wamaa kunta maad ahayn min ashaahidiina, ay min alxaadiriina fi dalika azamaan, waqtigaa mid noolna haddaanad goobtaa joogin dee xilligaana maad noolaynba. Haddii la odhan lahaa muu joogin laakiin wuu noolaayo sheekadaa kusoo duulduushay, ila waxaa dhici karta arrin markaad nooshay waqtigaaga sheeke aanad goobjoog ka ahayn warkeedu inu kusoo gaadho. Waaya haddaba maxaa nimankii Quraysheed ama waxaa nimankii Yuhuudeed maxaa u diiday nebiga inay rumeeyaan? Ilaa ballanamaa lagaga qaaday Towraad loogu sheego nebi caynkaada soo bixdoon rumeeyaa la leeyahy. Walaakina anshanaa quruunan fatadaawala calayhim alcumuru baa Ilahay. Walaakina ansha'na, waxaanu markaa abuurnay quruuna, qarniyaal baanu abuurnay. Waqtigaa Nebi Muuse ka bacdi ayaanu qarniyaal abuurnay. Fatadaawala waxaa ku dheeraaday calayhim reer Bani Israa'iil alcumuru, waqtigii baa ku dheeraaday. Markuu waqtigii ku dheeraaday, markastoo waqtigu ku cilmigu markaa la durko, cilmiguu duugoobaa oo cilmigii hore waa la ilaawaa oo ku camalsalkiisa markaa dadku ay ka tagaan oo ishkaal bay geliyaan, markaa macnihiisa ishkaal geliyaan. Marka waqtigii markuu dheeraaday ayaa ballantii laga qaaday Towraad ku qornayd waxaa dhacday inay ilaawaan ama inay ishkaal geliyaan, wax kale ay ku macneeyaan. Marka oo haddii imika shaygii wax kale inta lagu macneeyo muddo uu socdo, wixii muddo socdo, dadku marka dambe waxaan inuu sidaa yihiin bay aaminayaan. Marka hadduu qof yimaado beri dambe dha warni arrintani sidaa maaha waa sidaa, muddaa lala yaabaya, la odhanaya qofkani wax cusub buu la yimi, haddaba sidaan anaa sax. Waata kale ba Ilahay wuxuui wamaa kunta thaawiyan, ay wamaa kunta muqiiman, mid ku dhex neg maad ahayn fii ahli Madyana, xilliga reer Madyan, tatluu calayhim aayaatina, adoo aayaadka yaga u akhriyaaya. Reer Madyan Nebiyullaahi Muuse markuu adhiga u waraabiyey ee hablihii markaa uu markaa adhiga celcelinaayey, dadka xoolaha waraabsanaaya, odaygii markaa addoonkii saalixa adhiga u raacay, dee taana maad dhex joogina, maad ogeyn iyadana, lakiin annagaa kuu waxyoon. Walaakinaa kunaa waxaana mursilna, kuwa ambiyada diraanu nahayoo annagaa ku dirnay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuui walaqad aataynaa, waa siinay Muuse, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad baa la siiyey, min bacdi maa ahlagnaa, intaanu rognay, ka bacda alquruuna, qarniyaal intaanu rognay. Oo quruunadii hore dee Ilaahay waa rogay marka quruuntii aluulaa hore. Basaa'ira xaalow kitaabku iyo markaa mid dadka xaq iyo baatilka u kala caddayn, wuxuu iftiiminaya linaasi dadka, wahudan hanuun iyo waraxmatan xaalow iyo naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin dadka yatadakkaruuna inay waansamaan. Wamaa kunta nebi allow maad ahayn bijaanibi algharbiy, dhinacii galbeed maad joogin xilli qadayna aan u waxyoonay ilaa Muusa, Muuse alamra oo arrinta aan u waxyoon. Wamaa kunta manaad ahayn min ashaahidiina, waqtigaa ku xaadirana oo waxa weye adduunyada joogana maad ahayn. Walaakinaa anshanaa, waxaanu abuurnay quruuna, qarniyaal baanu curin. Fatadaawala, bimacnaa Muuse dabadi, fatadaawala calayhim alcumuru, dabeedna waqtiga ayaa ku dheeraaday, dabeedna cilmigii ayay ilaawana macmal falkiisii ay ka tageen. Wamaa kunta manaad ahayn thaawiyan ay muqiiman, mid ku neg maad ahayn fii ahli Madyana, reer Madyana maad dhex joogin, tatluu calayhim aayaatina, xala aayaadkayaga aad u akhriyayso. Walaakinaa kunaa mursiliina, Annaga ayaa markaa kuwa markaa wax soo dira oo saan ambiyada usoo dirna kuu soo dirna kugu xina waxyigaa. Marka Allah wuxu uhi: wamaa kunta maad ahayn bijaanibi tuuri, buurta Tuur la yidhaahdo dhinaceedana maad joogin, id xilli naadaynaa aanu yeedhno Muuse aanu la hadalnay, walaakin raxmatan, walaakin awxaynaa ilayka, waanu kuu waxyoonay, raxmatan, naxariis baanu kuugu waxyoonay, naxariistaasoo min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaatay, litundira, si aad ugu digto, qowman qolo, qoladaasoo maa aataahum aanu iman, qowman qolo, qoladaasoo maa aataahum aanu iman, min nadiirin, wax digaya marka aanu iman, min qablika, adiga horta, lacallahum, waxaanay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waansamaan. Walowlaa an tusiibahum musiibatun, ay walowlaa qowlahum, qowlkooda haddii lalaayahay, idaa asaabathum musiibatu, markay musiiba ku dhacdo, musiibadaasoo ka kacday, bimaa qadamad aydiihim, wixii marka ay hormarsadeen, oo fa yaquuluu, ay odhanayaan: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, ilaahu rasuul maad noo soo dirtid, oo fanatabica aayaatika, aayaadka yaga aan raacno, wanakuuna min almu'miniina, mu'miniin aan noqonay. Haddii taa lalaayahay lama le ee lacajalnaa ilayhim alcuquubata, cuqubadan u dedejin lahaynoo intaan laguu soo dirinba waa la rogi lahaa. Ilahay saasuu leeyay. Marka halkan Allah subxaanahu wa taala wuxuu: wamaa kunta bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda markaa maad ahay. Oo halka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dee dhowr jeer baa jab Duuru Siinaa Ilaahay subxaanahu wa taala ugu yeedhuya halkaa kaale. Marka haddii lagu yihi markaa bijaanib algharbiy, markaa dhinaca markaa galbeed maad joogo, dhinaca galbeedoo xaggeeya? Jablu Duur markaa dhinaceeda galbeed markii Nabiyullaahi Muuse lagula hadlay halkaa mid jooga markaa maad ahayn buurtaa dhinaceeda galbeed. Waa buurtii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaana wa taala uu kula hadlaye, waana halkii marka geedku uu ku yaalay, geedkii iftiimayey marka hore uu tegey markuu soo safrayay. Marka halkan dambena waa halkii Towraad lagu siiyey. Marka waa labada markuu halka hore Ilahay leeyahay maa kunta bijaanib algharbiy oo qarbiyu Tuuri Siina, buurta markaas Siina dhinaceeda galbeedi, waa halkii Ilaahay uu kula hadlo, inanii ana Allahu laa ilaaha illaa ana facbudnii, Ilahay ku yidhi subxaana. Halkan dambena ee wamaa kunta bijaanibi tuuri la leeyahayna waa halkii Towraad loogu dhiibay marka ee Towraad lagu soo siiyey. Marka haddee labada goob midna maad joogin, id xilli lamaa joogin naadaynaa Nabiyullaahi Muuse aanu la hadalnay, walaakin raxmatan, walaakin awxayna ilayka, waa kuu waxyoon, raxmatan, naxariis baanu kugu waxyoono, akhbaartan lagugu sheegay, naxariistaas min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaatay. Maxaa lagugu sheegay? Litundira qowman, si aad qolo ugu digto, qoladaasoo maa aataahum min nadiirin, waxdiga aanu u iman, min qablika, adiga horta. Halkan waa meelaha culimmadu waxoogaa marka masalada la yidhaahdo ahlu fatraha iyo Quraysh warkeedii ay ka warramayaan, ay ka warramaan, oo waxay idhahdaan tusaale ahaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo saarin ee rasuulku waxyiga Quraysh aanu ula iman, dadkii nebiga hortii dhintay ee hebel lahaa, ee Cabdilmudalib lahaa, ee nebiga aabbihii lahaa, ee ahaa markaa dad badanoo dee la garanaya ahaa, dadkaas nebiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam ma ahlu fatra? Waxaa jira waxa dad qiyaamaha la imtixaamaayo, oo tusaalahaan ninkii dhagaala ee damta ahaa ee laa yasmacu shayan, waxba aan maqlayn, iyo ninkii waalnay waali ku qaangaadhay, iyo nin ahlu fatra ah oo diiniba aanay soo gaadhin, kitaabo waxay sooma gaadhinba, marka nebina looma soo gaadhin, cid nebi ka socotaana uma iman. Dadka caynkaas iyo adfaa qof ilmo yaroo gaalnimo labadiisa waa la gaalo ahaayeenoo carruurnimo ku dhintay. Afartaa qolo nebigu wuxuu waa la imtixaamaya maalinta qiyaame calayhi salaatu wasalaam. Qiyaame imtixaan bay gelaya, oo wuxuu imanayaa ninkii dhagaala isagoo ilaahu anigu waa nin waxa weye waxba maan maqlayn de, waxba dembaan ah, waxyigii munasalkaa waxyigaaga iyo tawxiidkii haddaan maqli lahaa waa dhegalaa. Kii waalnana ilaahu dee carruurta baa Ilaahay igu shiidi jirtaye, mana waxba ana sidaa ah. Kii yara ilaahu anigana waxa weeye dee mabaa haddaad iqaadidayn lahay intaan weynaanaayo dee waa islaami lah. Kii waxa weeye diini aanay gaadhna maa jaana min bashiirin walaa nadiir, anigu cid diin ka sheekaysa maan arag buu odhanaya. Marka haddaba afartaa nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu qiyaama waa la imtixaamaya. Ma waxaa lagu imtixaamayaa la odhanayaa haddee waxaana maanican idinku qumay haddaanu jireen Ilaahay miyaa addeeci lahaydeen? Markaase haa odhanaya. Markaasaa la odhanaya orda dhaqaaqo cadaabkaa gala. Markaa dadka qaar way dhaqaaqayaan, way soconayaan, marka xagga cadaabka u dhaqaaqaya. Qaarkoodna way soo taagayaanoo maxaanu ku galabsannay bay odhanayaan. Marka cadaabkana ma ciddii dhaqaaqday xagga cadaabkaa la yidhi dhaqaaqa u kacday, Ilaahay wuxuu ga dhigaya marka bardan wasalaama buu cadaabka uga dhigay. Meesha cadaabkii arkay cadaabba ma ahayn, indhahoodu ba cadaab u arkay, Ilahay meel qabo buu uga dhigayaa. Marka kuwaas kuwii Ilaahay addeeci lahaa weeye, waa ahlu janna kuwaas. Marka kuwiisa soo quturay haddii maanicani markaa aanu ku qumeen markay aakhire ama adduunyada ay joogeen aanu ku qumeen, waxa cad inay Ilaahay subxaanahu wataala ay beenin lahaayeen. Marka kuwaas ahlu naar been. Hadda waxaa la isweydiiyaa nima dadkii nebiga hortiye noole calayhi salaatu wasalaam Ee Maka iyo hareeraheeda ku noolaa intaan rasuulku waxyiga loo soo, ninkii nebigu waxyi uula yimi ee rasuulka diiday, isagu waa gaal, waqtigu doonaha noolaado, daa'ifadu doonaha ku jiro, ama yuhuud aado ama nasaara ama mushrikiin ha aado. Hadduu rasuulkuba waxyigii nebigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam oo waxyigaa ka soo taagu qaadan waaye, isa gaal waa, qofkaas waa gaal. Haddaba dadkii nebigu hortay dhintay calayhi salaatu wasalaam ee Quraysheed muxuu warkoodu noqonayaa marka? Marka kolley waxoogaa hadalaa markaa jira. Culimmada qaar waxay leeyihiin waa ahlu fatra dadkaasi dhammaantood can bakrati abiih. Qaarna waxay leeyihin wixii daliil ka soo reeba nas aynu aragno. Tusaale waxaa jira rasuulku dad uu tilmaamay inay naar yihiin, rasuulku inaanaysa soo gaadhay, ahlu naar yihiin. Waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray waxa weeyaan Camar binu Khusaaca, Camar waa Camar binu Luxay Alkhusaaci, waa ninkii asnaamta keenay Maka. Reer Maka hor ama asnaamta aan aqoon ayuu asnaamta ka Shaam buu kusoo arkay dad asnaam caabudaya, asnaamtii waa awr ku soo raray Maku, dabeedna asnaamkiina asnaamtii in lagu caabudo oo ninkii sababay buu ahaa. Markaa nebigu ninkaa wuxu uhi isagoo naarta ku meeraysanaya, cadaabka dhexdiisa xidhmiisa ku wareegayaan arkay baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nin Dacdaac ama Dacdi magacaynkaasa lahaado, isna kabaa xaramka ka xadi jiray. Oo markay dadku xaramka soo galana kabaa meelaha la dhigto ayuu gaashaan dheer buu sidan jiray. Markaa kabaha intuu kabaha qofka ayuu gaashaanka birtiisan dheer gaashaan ku xulaa meel la qabsado, halkaa dheer gaashaanku leeyahay ayuu kabaha gelin jiray. Marka qof gaashaanka qaadanayu iska dhigi jirayoo markuu gaashaanka qabsado xaggaa isagoo usoo jeedo gaashaankii qaadaya, kabina way suran yihiin. Marka hadduu qofkii kabaa lahaa arko wuxuu odhan jiray: "Waar way sudhmeen, miyay sudhmeen? Maba arkayni soo gaashaankay sudhmeen." Haddii cidii arki weydana sidaasuu ku qaadan jiray. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalam: waxaan arkay kaasoo isna Ilaahay subxaanahu wataala cadaabkiisa ku jira. Marka culimmadu waxay leeyihin kuwii noocaa ahaa ee si gaara axaadiid iyo nusuusta ay u sheegtay inay ahlu naar yihiin, iyagoo dadkii ahlu fatraha waa laga soo reebaya. Marka ahlu fatra noqon maayo. Allah subxaanahu wa tacaala markaa wuxu uhi sidaad ugu digto markaa qoman maa ataahum min nadiirin min qablik, sidaad ugu digto qoom hortaa cidi aanay u digin oo diinta si aad u gaadhsiiso, lacallahum yatadakkaruuna, si u waansamaan markaasoo u waana qaataan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa taala halkan waxa uu yidhi haddii aanay jirin hadalka ay odhan doonaan "Ilaahayow maad rasuul noo soo dirtay, markay dhibaata ku dhacdo rasuulka waanu raaci lahayn", hadday sidaa lala yahay qowlkooda caynkaasa markay masiiba dhacdo inay sidaa odhanayaan, haddii lala yahay, lacajalnaa calayhim alcuquubata, cuquubaan usoo dedejin lahayn. Marka halkan jawaabtii lowlaadu waa muqadar. Waxay markaa lala yahay la leeyahay haddii lala yahayna waa qowlkooda weeye. Oo waa maxay macnuhu? Walowlaa qowlahum, qowlkoodu haddaanu jirin ay odhanayaan markaa idaa asaabathum musiibatu, markay balaaya ku dhacdo, hadday lala yahay qowlkoodu ay odhanayaan "Rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan", haddii hadalkooda lala yahay, lacajalnaa calayhim alcuquubata, waan iminkaanu cadaabi laha oo iminka cuquubaad loo soo dedejin lahaa kuwa hore lasoo sheegay ee maa ataahum min nadiirin min qablika la leeyahay. Haddii hadhow qiyaama aanay odhanayn markaa maa rasuul naloo soo diro, miyaana lagu cuquubada waana lagu dedejiy, haddaanay odhan taasi aanay dhici lahayn, iyadoo nebiba aan loo soo dirin ba Ilahay ciqaabi lahaa. Marka macnuhu waa sidaa. Marka iyadoo nebiba loo soo dirin ayaa kufriyaadka iyo gaalnimadii la imanayeen Allah macbuudkii markaa uu ku ciqaabi lahaa. Allah waxa uhi: wamaa kunta, nebi Allah, maad ahayn bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda mid jooga markaa buurtii Tuuru Siinaaye, id xilli naadayna aanu Muuse markaa u yeedhnay, walaakin raxmatna walaakin awxaynaa ilayka, waa ku waxyona, haadi lakhbaara baa lagu waxyood, raxmatu min rabbika, naxariis xagga Ilaahay ka ahaata lagugu waxyood. Oo dee waxyiga ayaa raxmada, qofka waxyiga waxoogaa ka helaa, hadba intuu waxyiga aad ka hayso ayaad raxmaddii Ilaahay ka haysa. Marka haddaad waxyiga kitaabka Qur-aanka hadaad Qur-aanka ka taqaano, macnihiisana waxoogaa kuu baxsan yahay, raxmaddii Ilahay wax ka mid a baad haysaa. Marka hadduu qofku Qur-aanka xifdiyo oo Ilaahay macaanidiisa u furo oo Ilahay wax badan uu siiyo, qofkaasi waa qof raxmad weyn haya, raxmad weyn baa Ilaahay subxaanahu wataala u siiyey. Ama ha dareem ama yaanu dareemi, marka hadda waa inuu dareensanaado qofku dareenkaa uu lahaado. Allah wuxu uhi markaa: wamaa kunta, nebi Allah, maad ahayn bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda maad joogna xilli naadayna aanu kuu markaa, wamaa kunta maad ahayn markaa bijaanibi tuuri, buurta dhinaceeda maad joogna xilli naadayna aanu yeedhay Nabiyullaahi Muuse, walaakin raxmatna walaakin awxaynaa ilayka, waa kugu waxyno wararka waxaanu kugu sheegnay, raxmatan ilaa ajla raxmati, naxariis markaa daraaddeed, naxariistaas min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaato, litundira, si aad ugu digto, qowman qolama aataahum aanu iman min nadiirin waxdiga min qablika, adiga horta, lacallahum waxanay mudan yihin yatadakkaruuna, inay waansamaan bay markaa mudan yihin. Walowlaa an tusiibahum walowlaa qowlahum, qowlkooda haddii lala yahay ay odhanayaan markaa "Rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan", haddii qowlkaa markaa lala yahay, idaa asabathum musiibatu, markay balaaya ku dhacdo, haddii qowlkooda lala yahay ay odhanayaan markaa sidaa, lacajalnaa lahum calayhim alcuquubata, cuquubaan u dedejin lahayn. Marka Walowlaa qowlahum, qowlkoodu haddaanu jirin ay odhanayaan rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, rasuul maad noo soo dirjid oo fanatabica aanu raacna aayaatika, aayaadkaaga, wanakuuna min almu'miniina, kuwa mu'miniinana aanu noqon. Walowlaa an tusiibahum, walowlaa haddii lala yahay an tusiibahum musiibatun, musiiba inay ku dhacdo, musiibadaasoo bimaa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay hormarsadeena, oo fa yaquuluu dabeedna ay yidhaahdaan rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan oo fanatabica aan raacna aayaatika wanakuuna min almu'miniina lacajalnaa calayhim alcuquubata, cuqubadan u dedejin lahayn marka. Walowlaa an tusiibahum, walowlaa an tusiibahum haddii lala yahay markaa asiibitaanka ay asiibayso musiibatun, musiiba ay ku asiibayso bimaa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay hormarsadeen, oo fa yaquuluu dabeedna arrintaas sababteeda ay odhan doonaan rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, ilaahu rasuul maad noo soo dirtid markaa oo fanatabica aayaatika, aayaadkaaga aan raacno, wanakuuna min almu'miniina. Haddii haddaba sidaasi aanay jiri lahayn lacajalnaa calayhim alcuquubata, cuqubada waa u dedejin lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Oo warkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala caynkaa ayuu hadda cudurdaarkii waa loo jarayo, dee si cudurdaarkooda u go'o ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray markaa rusul u soo diray marka. Oo Rabbi wuxuui rusulan mubashiriina wa mundiriina lian laa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilaahay wuxuu soo diray markaa rusul bushaaraynaysa oo digaysa si dadkii aanu ugu ahaanin Ilaahay xaggiisa markaa waa xujo ah inay ugu xujo sheegan Ilahay maalinta qiyaame. Rususha uu soo diray markaa kabacdi ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala rususha uu soo diray. Halkaan ku dayno, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.